Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkan Cabdiruus oo markale hortiina kasoo muuqda. Fadlan waxaa kaa codsanaya barta aad muuqaalka ka daawanaysid waa Cabdiruus Xaaji inaad subscribe-tana saartid, like-tana aad noogu dhufatid. Hadaa hore inooga mid ahaydna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta ka tegin. Ha, maanta maxay noo wadaa? Oh, maanta si degan soo galay iyo qosolkii xaraawo oo isla wadato. Wow, maalmahan sidaa ogeedeen baraha bulshada waxaa haystay dadkan gabadhan iyo odaygeeda waa qoys cusub oo Soomaalida kasoo biiray, laakiin dadkii si qaldan ay uga falceliyeen. Dadka qaar si qaldan ay u falceliyeen, laakiin waxay noqdeen trendinga. Fadlan haddii aad horey aadan u ogeyn, fadlan waxaan ka codsanaya qoyska cusub inaad garab istaagtid, aad followga u saartid. Garab istaagga ma ahan inaad qarash ku siisid, inaad wax siisid, followga u saar kaliya, intaas ayaa laga codsanaya. Okay, waxaan rabnaa inaan isla eegno.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay
Ah!
labadeenu kala maarmi.
Ma arkay meesha buqala duwa meel duwe.
Waaye.
Dadkan qoyskan ay qabsadeen, qoyskan aa la qabsaday, dadkan qoyskan ay qabsadeen meeshaan. Niyahow, waxaa ka jira ma garanaysaa barihii bulshada qoys cusub soo baxay horta warmahaysidee?
Qoys maxay?
Qoys cusub oo gabar maasha Allah iyo odaygeeda soo baxa, ma garanaysaa? Dadkii way ka xaraaweysteen.
Maxaa la dhahaa?
Dadka waxaa la dhahaa, haddaa u soo ari karto, wiil abgaal naagtiis.
Ya.
Wiil abgaal naagtiis. Adiga gabadha waxaa la dhahaa Allahu mustacaan, Xaliima la dhahaa. Hadday ku bedelatay, laakiin marka qoyska cusbulaa soo galay.
Maxaa laga rabaa marka?
Dadkii waa wiilkan maasha Allah, dadka waxay ku haystaan.
Kaalay labadeenu kala maarmi mayne.
Dadka darrada waxay ku haystaan.
Kaalay.
Ninkan waa ninkan yaroo iska yar caatada ah. Dadka maxay ahayd caata maxaa taa lagu haystaa? Soomaali meel oga baxsan waxaa ku dhacay xariifka meesha wuxuu iskala soo taaganya sababtaan iskaabul u ahay mama garanayo, ma aqaanan ilaa hadda. Macnaha hadduu xariifkan guursaday, ana sababtaan iskaabul u ahay ma aqaanba. Daro dhinac ugu dambeysa ma wataa.
Hay, waxaas
Maya, waxaasoo kale aad maxaa ka leedahay?
Nin reer dhistay oo guurso, nin rageeda oo laba xiliyooda oo banaankaasi soo dhigay.
In laga daba hadlo.
Wallahi billahi tallahi, taas waa khalad weeye, waa waxyaalaha weeyaan waxaas.
Waxa ugu daran Kan maxay la soo
Lama yeeso. Laba xiliyooda qooluhu intaas leegyihiin waay, saaxib.
Edab daran meeshan waxay la soo taagan tahay iyadana. Hooyaday ayaa aragtay kulaha ninkaan dhintay maxaa gabadha loogu soo dejiyey?
Ya.
Ninkaan dhintay maxaa gabadha loogu soo dejiyey? Ma ayad quraan baa ninka? Hooyaday arkay ku leedahay.
Hooyadii baa arkay.
Ha aragtay sawirka ninkan iyo gabadhan oo aroos ah. Waxay la soo taagan tahay hooyadiiba, ninkan dhintay maxaa gabadha loogu soo dejiyey? Waxaa dhacdo kale, wallahi bila dadka waa Soomaali oo fani. Soomaali ninkii ka dhasho
Kamera ku furan.
Ha, ninkii Soomaali ka dhasho ku dhaho, ninkii Soomaali ku dhasho oo ku dhaho niyahow.
Nin hal baa ku sheegay, Soomaali waxaa la yidhahdaa.
Hey.
Waa billahi, been kuma sheegay. Soomaali miyir qab beri hore ugu dambeysay. 98 baa ugu dambeysay Soomaali miyir qaba. Waa dadkan hadda maanta jooga waa wada waalan yihiin. Qof walba haddii dhakhtarka la geeyo waxbaa laga helaya. Korojooyin waxaa laga helaya ilaa 70 ilaa 56 korojaa laga helaya. Qofka ugu sahlan weeyaan. Ma fahamtid?
Waa midka ugu sahlan.
Waa midka ugu sahlan wallahi, 56 korojo uu galaya. Gabadha Idinka waa tahay, kii waa tahay, waa tahay. Ma isaga ma soo
Or Axmed Faqadhiyow, halow, war bay maqli? Oryaa Axmed Faqadhiyow, ninkanay leeyihiin waa aroos. Ma ninkiin adeerkeena maalintii dhow tolo timirta ku saxday ee ay inaga dhintayba? Dee mooyi, waa maxay ninka jiifkoo soo eeg? Ma isagiibay xabaasha ka tigisadeen? Ninku waa isagii buu eegyahay niyo ninay kuleeyihiin waa aroos.
Baastar walba magaaladana joogaa, baastar walba TikTok uguma waday.
Kana ugu daray, muxuu yidhi?
Ninkii adeerkay dhahaa timirta ku saxda miyuun ahayn ninkaan? Ma qabriga lagala soo baxay?
Warniyahow, ragga dadka ka xishooda oo ragga qoysaska iyo familka cusub oo hadda soo asaasmaya ka xishooda niyo. Gabadhan iyo wiilkan halkan oga hambalyaynayna, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waqti walbo waxaa ha u joojinina noloshan, waa laga socdaa, hor u socda. Aniga kulley hambalyaa nii soo diraynaa, alahaasna waa in yaroo iska maxay ahayd iska xaraabaysanayno. Waxaan leenahay insha Allah nacabkiina ha u jabina. Waa qoys cusub oo Soomaaliya dhismay.
Waa sidaas badeen.
Ya.
Waa aabiyo hooyo cusub soo maaha?
Baaster walba oo magaalada imaado ya.
Waxaas ka waran. Waa kii dhintay walaalkii waliba kaasaa waa ugu dambeeya. Wali koo tagay. Waxay waa kala soo noqonaya.
Maya, kalama soo noqonayna asaga naftirkii cimaamada. Maya, cimaamadaa ku tuuraynaa.
Waa nin 20 jir oo walaalkii oo kale ah. Waa nin
Ninkaas suldaankaas cimaamada ku tuuraynaa. Waxaan leenahay asagana follow saara uu iska xaraabaysanayay, laakiin qoyskan niyow iska dhaafa.